Sidaa aragtaan, waxaan idinkala soo hadlayaa bartamaha magaalada Muqdisho. Saakay guud ahaan ee degmooyinka kala duwan ee gobolka Banaadir waxaa looga dareeray doorashooyinka golaha deegaanka, taasoo ay dadka Soomaaliyeed ay ugu dambeysay muddo ka badan nus qarni ama muddo ka badan 60 sano, sida ay sheegeen dadkii xilligaasi waajoog u ahaa. Dadka sidaad aragtaan saakay wax dhaqdhaqaaq ah kama jiraan waddooyinka caasimadda marka loo eego isu socodka dhanka gaadiidka noocyadooda kala duwan. Waxaa waddooyinka caasimadda ee markaasi ee ka shaqeynaya gaadiidka kala duwan kuwooda loogu talagalay in ay markaasi gaaraan ama gurmud ay u fidiyaan shacabka Soomaaliyeed iyagu markaasi ka codeynaya goobaha codbixinta haddii ay xaalad deg deg ay ku timaado. Sidoo kale waddooyinka waxaa ka shaqeynaya oo iyagu markaasi socda gaadiidka hay'adaha amniga qeybahooda kala duwan, waxaana saakay bulshada ku dhaqana caasimadda ay u tahay mid ka duwan waayadihii hore, maadaama muddo ka badan nus qarni ah markaasi ay ugu dambeysay in ay codeeyaan codkooduna ay dhiibtaan. Degmooyinka kala duwan ee markaas hadda aan ku sugannahay waa qeybta bartamaha oo markaasi ah degmooyin markaas isku xiran oo weliba u dhow eriyada taalada ilaa iyo waxaan ku sugannahay oo socdaal aan ku soo marnay waddooyinka kala duwan ee qeybta bartamaha, iyadoona shacabka keliya ay yihiin kuwa socda oo doonaya inay codkooda ay dhiibaan iyo kuwo markaasi ka yimid inay codkooda ay soo dhiibteen. Gaadiidka dadweynaha gebi ahaan saakama shaqeynayo oo waxaa si rasmi ah u dhaqan galay amarkii dowladda Soomaaliya hore ay u soo saartay wixii ka dambeeyey xalay 12-kii habeennimo. Dalsan TV ayaad kala socon doontaan doorashooyinka golaha deegaanka ee qaabka ay u socdaan, iyadoona aan idinkugu soo gudbin doono habka safafka dhaadheer ay ugu jiraan bulshada codkoodana ay u dhiibanayaan. Anigu waxaan ahay Cabdifataax Muumin, Dalsan TV.